Naagta laakiinta kala miyati iyadaa garanaysa, taa waan ka soo horjeedna annagu.
Ee tiri Loogama fasax qaaday tiri.
Haa, gurigayga. Sidee looga soo fasax qaadiba?
Isagu laakiin fasax buu qaaday bay ku leedahay.
Hooyo lamaba fasax qaadayo. Hooyo waa halkuu dhulku ka soo beermayaba, maxaa fasax keenayba dee? Tahay way khaldantay, qadkana way ka dhacday. Anigu taa haddaan arki lahaa gacan baaban saari lahaa, wallahi gacan baan saari lahaa. Hooyo tanna dhashay weeyaan, sharaf bay leedahay. Hooyo haddayna jirin dee maba jirneen bay ka dhigan tahay, soo maaha? Hooyo ma wax la ayay leedahay dee, tay haysato hooyaa dhashay dee. Ya ninka qurux badan ee sidaa u eg hooyo ma dhalin, iyadaa duugtay deedoo hagaajisa, 9 bilood caloosha ku siday, waxba kama garanayso taa cooladda hooyada. Taan waa lan garaaci lahaa baanu haddii aan ya.
Dabyaray baa la
Haa, wallaahi weli yaxaadaa waa la caayayaa, ka waran.
Aad iyo aad baa loo caayayaa.
Taa.
Haa, hooyo waxaan u arkaa hooyo annaga caalamka dhanba hooyada ka abuurantay. Hooye waa geedka xididkiisii weyn yaa. Hooyana gurigayga cid looga soo fasax qaaday ma jirta. Annagana dhashay, annaga intana loo na soo leekisiisay, iyada adduunka nakata, annaga waxbaan haynin. Gabadhii ka soo horjeesatana waxaan leenahay adeer adaa iska tegi ee hooyo ma tegayso, weligeedna way jiri, weligeedna way jiri doontaa. Haa, sidaasaan leenahay.
Xaaladdan kale ma ku heshay?
Ya.
Xaaladdan ma ku heshay xaaskaaga?
May, xaaladdan oo kale weli lama soo kulmin, laakiin hadday la kulmi lahayd dee waxaan laa walaal macan shalaba nugus baranee, aniga dhan aad arkayso ee quruxdaa leh ee barbaarinta intaa le leh iyadaa kow ka hayd. Dee waxaan leeyahay walaal adu iska teg intay hooyo tegayso. Haa, hooyo iyadoo saasa iyadoo arkaysaa baan hooyo xambaaraya baan leeyahay, waxaan baan leeyahay hooyaday cid kale kuma darsan karayo, noloshayda koowaadna waa iyada. Yaa marka waxaan leeyahay ciddii fikirkaa kala qabtaa waxaasoo kale inaa la iska ilaaliyaa ka wanaagsan, ama dadkii waxaa shaqo ka dhiganaya ee mataqaanaa fikre kale aaminsan ee reer galbeedka aaminsan, waxaan leenahay waa inaad ka waantoodaan.
Waxaan u arkaa ninkaa juutaaga ahee Tigreega, dhammaan iminka Tigreeg u israacay. Wax juutaa lagu sheega maayne, kolka hore waa koox yar baa lagu sheegaya. Dhammaan qowmiyadda Tigreega ee damaca weyn ku jirta ee ani unbaa wax xukumi, ani unbaa wax liqi oo Itoobiya oo dhan baan wala maamulayon hantidooda qaadan leh. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku taageersannahay gacantaa kulul uu kala hortegay seeftaa yaan ku taageersannahay. Yaa hadduuse Itoobiya wuxuu moodayaa sidii kolka hore uu nagu qabsaday uu soo galay waagi hore isagu ma maamulayo, sidaa darteed baa loo daaye. Haddii midnimada loo dayn waayo oo nin waliba imanka uu juutaaga hoosta ka raaco, midnimada Itoobiya maanta loo dayn waayo, dhiig badan baa ku daadanoo ninba qabiil waan kala googo'aynaa, nin iyo qabiil yaan isku cunaynaa oo laysku cuni. Ninka Maraykanka taageersan ee moodaya inuu gofanaha sidii shalay xukunka inuu lagu qabsaday Addis Ababa,
Adoo saaraya ku duubaya sug.
Addis Ababa sidii shalay lagu qabsaday iyo hadhiigta moodaya, rasaas baa u taalla. Mana aqbalayna kilalka iyaga shanaadna waan goosanaynaa. Haddii laga dayn waayo uu Tigree soo noqdo, waan go'aynaa, dhiig badan baa ku daadan, waan iska dhabaynaa juutaaga u dhegta balaq u siin mayno. Ee Tigree waa inuu ogaado Itoobiya oo isku duuban inuu wax ka helaayo. Hadday Orama u helaynayso, hadday qolooyinka kale u helayn, annaka waxaynu Kililka Shanaad baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali Galbeed baan nahay. Waa bawdadaan uga jajabnay, waan u dhimannay, raggayagiibaa u dhintay, annakaa bawdada uga jajabnay. Shalayna annakaa Tigree taageerayn. Tigreeyow maanta kuma taageero, kuma taageero. Kilalkaagii iskaga noqo, kilalkaaga iska fadhi, dadka Itoobiyana wax weydiiso oo weydiiso, raalli geli. Haddaan xabad baan ku heliyo Maraykan baa reer galbeed baa dabada iga tuuri haddaad tidhahdidna, reer galbeed waxba ma qaadayo Maraykan, Soomaaliyana waxuu ka qaadi waayso.